Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iska waraynanay.
Waa la shilayahay.
Maanta adaan kuu soo kaba iladay, qorshe weyn baanaan kaa leeyay.
Wagta ka caddee.
Waxaan doonayay inaan ku guursado.
Guuraa?
Haa.
Wah, ma adiga anii guursanayaa? Alla isla han weynaayey, maxay hawa kula fogaatay? Oo sideed anii soo haweystay, sideen kuugu soo dhacay, sideed ii xasuusatay, maxaa duni lagu lugo'ay? Adduunyay xaalkaaba, bal dhegayso.
Soo daa.
Madaxweyne la doortiyo imisaa dibitaati araggayga ku daalo, dibna ay kala qaado, diidayoon ka dhaqaaqay, dibna lay marin waaye.
Gebigaba waar bal dhegaysta, dhegaysta.
Imisaa janan diiranoo dabadii la hadlayno minawaar dalbanaya jacaylkayga dartii isdabayay ka agoogtay.
Oo dhimay.
Nafba laguma soo gaadhin.
Kaa adaa dilay ee magtiisi ma lagaa qaaday?
Dacwadiisa maxkamaddaa ku jirtaa.
Kaasi waa dhakadaada.
Imisaa nin digtoora daraadday ladi waayo ku dayoobay halmaano, dawaduu qori laana magacayga ku doorsho doono dheeman ku waashay. Dheeman, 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 laba dheemana liq.
War baltanoo kale miyaa aragteen? Oo halkii uu dawada magaceeda ka qori lahaa ayuu magacaaga qoray. Oo horta waxaan ku weydiiyey, dheema laguma odhan jirine, goormaad la baxday?
Saxaafadda ay bixisay. Doodyaqaan la majeertiyo, garyaqaan la duraantiyo, intee door iga quusto markii aan dabci waayey, docogays idlaaday, ergadii iska diido, kaba dhoofi dalkeenno, dibadaha u hayaamay. Tahriib fooqal tahriib ayaa sheekhal tahriib.
Way tahriibeenba.
Hooyo wax kale kugu sheegayba.
Oo saw raggan saxaaraha Liibiya ku madhay waa rag marooro dilaac la yaacay.
Imisaa nin dadaalo daayinkeen hanti siiyo, doolarkii sarrifaaya, daabkii barkanaya, damash miidhan ku seexda, dikadaha wax ka dhoofsha, diidayoon ka dhaqaaqa. Maanigaa dabadhoonkiyo wiil yaroon diranaayo la daawaysta jacaylo, ha igu daalin walaale, dooni maayo carruure, asaagaa orod doono, dariiqaa cagta saaro, dooni maayo carruure, asaagaa orod doono. Go away, dhabarkay tus, cagaa wax ka dhe tawdhe.
Oo horta waxaan ku weydiiyey, madaxweynayaashii ku jeclaaday Robert Mugabe ma ku jiray?
Qadaafi baa ku jiray.
U dooq wacnaa. Alla maxay bahasha darbisayey, naabiya nagaga dar beerka feedhaha lagu dhigiye. Oo horta waxaan ku weydiiyey, ina igirra maxaa isku ahaydeen?
Qasdigaaga aroor.
Aniguba waxaan ogahay inaad tahay gabadh qaali ah oo ragaadhi waayey. Intaad ii sheegtay waa intaad og tahay, waxaase ka badan inta aanad ogeyn ee meelaha kaasoo qoolaaliyaya.
Indhahoogaan ka gartaa.
Aniga ima qal wax yar dhagahaagii ammaanee, waxaan doonayaa inaynu isguursano.
Guuraa?
Haa.
Guurkayga daa miyaanan ku odhan?
Guurka kaad moodaysa maaha, waxaa la yidhaahdaa temporary marriage, guur ku meel gaadha.
Oo guurkaa ku meel gaarhkii waa maxay? Ma khudbad sir baa qurunkaasi sheeg sheegaane?
Labadeennaba lacag bayna guursanaysaa.
Lacag bayna guursanaysaa? Ilaahow lacagina guursataa.
Eeg, waynu isku danaysanaynaa, riwaayad baynu jalaynaa la yidhaahdo guur oo dushu kasumuni hoosta kacaantayna. Horta soomaad dhoofayn?
Haa.
Haddaba qorshihii aad ku dhoofi lahayd ayaan kuu hayaa. Waynu isguursanaynaa, waxaanu isqabaynaa muddo bila. Waxaan kugu meherinayaa 500 oo garaam oo dahaba oo nooca qaaliga ah. Gurigeenna waxaynu dhigaynaa alaabta ugu qaalisan magaalada. Bil kadib alaabta waynu iibinaynaa, lacagtana waynu qaybsanaynaa. Waan ku furayaa, meherkaagii ayaad qaadanaysaa, meherkana waynu qaybsanaynaa. Bil baynu kaga taajiraynaa meherka. Waa adigii dhoofka jeclaaye, halkaa doonto u duul ama shaari shaari noqo, anna dukaanbaan furanaya. Waxaa ka horeysa inaan reerkii wargeliyo. Caaqilkaygaan saaxiibanahoo isagan aabbow kaxaysanayaa, iga war dhow.
Hooyo moo sheega?
Haayow sheeg.
Waar kaalay, kaalay. Sara joogga nagu meheri.
Fadhiga la sug.